Dufcaddii 17aad ee ka qalinjibisa dugsiga sare ee Xamdaan bin Raashid ee magaalada Boosaaso ayaa munaasabad sagootina u sameeyey iskoolkoodii ay ka baxeen. Warbixintani waxaa Boosaaso inooga soo diray waryahayaga Xamse Cabdirashiid Jaamac.
Dufcadda 17aad ee fasalka afraad ee dugsiga sare ee Xamadaan Binu Raashid ee magaalada Boosaaso ayaa munaasabad uu ku dhiirigelinayo, sidoo kale ugu mahadcelinayo maamulka iskuulka iyo macalimiintii muddada 12-ka sano wax soo barayay, ayaa waxa ay ku qabteen hoolka Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Boosaaso. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay duqa degmada Boosaaso, waalidiin, arday, macalimiin iyo sidoo kale maamulka iskuulka iyo madax ka socotay shirkadaha isgaarsiinta. Mas-uuliyiintii goobta ka hadashay waxa ay dhammaantood la dardaarmeen ardayda fasalka afraad ee dugsiga sare ee Xamadaan Binu Raashid ee magaalada Boosaaso. Maamulaha iskuulka sare ee Xamadaan Binu Raashid, Cabdiqaadir Maxamed Yuusuf Qorax, ayaa u mahadceliyey mas-uuliyiintii ka qayb gashay munaasabadan.
Dhallinyarada yaryar waxa xaqiiqatan maantay aynu u aragnay, isagu markaa uu ka digayey Soomaaliya qiimay lahayd in qof dhoofa maahayd, hariba lama geli jirin. Waxaan mahad gaara u celinaynaa mas-uuliyiinta Jaamacadda Bariga Afrika.
Qaar ka mid a ardayda oo munaasabadda hadallo kala duwan ka jeediyey ayaa u mahadceliyey maamulkooda iyo sidoo kale macalimiintooda muddada 12-ka sano wax soo barayay.
Waxaan u mahad celinayaa macallimiintii maskaxdayada iyo qalbiyada ku koriyey aqoon, hal abuurnimo iyo hiddo.
Xamdaan iskuulkaygiyow bala laga xijaab, Xamdaan iskuulkaygiyow bala laga xijaab, wixii burburkaaga jecel bal ha kaa mareen.
Maxamed Faahiye Ciise oo ku hadlayay afka waalidiinta iyo Ustaad Cabdiraxmaan Siciid Xaaji oo ku hadlayay afka maamulayaasha ayaa si wadajira ula dardaarmay ardayda fasalka afraad ee dugsiga sare ee Xamadaan.
Kaalin weyn oo mugle baad joogtaan, halkaa ka sii wada, mar kastana sii garab taagnaada macallimiinta iyo maamulka iyo inaynu ubadkeenna soo barbaarino.
Ardayda waxaan leenahay, mishwaar dheer baa soo jarteen, waqti badan baa soo qaadateen. Arday fara badan oo aad fasal ahaydeen baan maanta nasiib u yeelan inay meeshan soo gaaraan. Marka intiina nasiibka u yeelatay waxaa mataqaanaa Ilaahay u mahadiya.
Gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Afrika, Maxamed Maxamuud Ciise, ayaa sheegay in ay siin doonaan milxooyin waxbarasho ardayda iskuulka Xamadaan Binu Raashid.
Iskoolkuna iskoolada dalkeena ka jira oo mudan oo mudnaanta leh ayuu ku jiraa. Jaamacadduna qoondadii deeqaha ay ugu tala gashay diyaar kuu yahay oo maamulka ku wareejinayna, insha Allahu tacaala.
Mid ka mid a madaxda shirkadda isgaarsiinta Golis oo ku hadlayay afka shirkadaha ayaa sheegay in shirkadda Golis ay mar walba garab taagan tahay baahda waxbarashada.
Runtii sharaf weyn bay noo tahay inaanu ka soo qayb galno munaasabadda noocaan oo kalea. Annagu kamana maqnaano, hal ku dhigna waa u leenahay oo Golis iyo bahda waxbarashadu waa mataano. Munaasabadaan uga maqannahay ma jirto.
Duqa degmada Boosaaso, Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan, oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa u mahadceliyey maamulka iyo sidoo kale macalimiinta iskuulka Xamadaan Binu Raashid ee magaalada Boosaaso, isagoona la dardaarmay ardayda fasalka afraad ee iskuulkaasi.
Aad iyo aad baan ugu faraxsan inaan kasoo qayb galo iskuulkii aan ka qalin jabiyey, arday iyaguna haddeer ka qalin jabinaya. Maanta farxadda waynu la wadaageynaa sidai dadka kaleeto mas-uuliyiinta aynu la wadaageen. Waxaynu leenahay hambaliyo, hambaliyo.
Intay munaasabadda socotay ayaa ardaydu waxay abaalmarinayo sidoo kale shahaado sharaf guddoonsiiyeen macalimiintooda iyo sidoo kale maamulka iskuulka oo muddo 12 sana soo garab taagnaa. Waxaa sidoo kale ardaydu ay abaalmarino guddoonsiiyeen mid ka mida macalimiinta iskuulkaasi oo safar waxbarasho u baxaya. Munaasabadda waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay ruwaayad ka hadlaysa qofka aqoonta halka ay gaarsiin karto. Iskuulka Xamadaan Binu Raashid ee magaalada Boosaaso ayaa waxa uu ka mid yahay iskuuladii ugu horeeyey ee laga furo magaaladani, waxaana ka baxay mas-uuliyiin kala duwan oo hadda xilal ka haya Puntland iyo Soomaaliya. Xamse Cabdirashiid Jaamac, warbaahinta SBC, Boosaaso.